Asalaamu calaykum asxaabay, meel walbaa dunida ka joogtaan. Waa barnaamijkeena ciyaaraha oo aan kusoo qaadanayna maanta Champions League la ciyaaro oo xiise gaara lahaa oo waxyaabo badan oo cajiiba laga diiwaan geliyey. Inta ka horreysa waxaan idinka codsanaa dadka hore inoola jooga like iyo share iyo commentiga noogu qurxiya si uu meel dheer u gaaro. Liketa iyo shareka, liketa waa iyo commentiga waa niyad dhiskeenna, waa hore u socodkeenna. Marka please please, like iyo share iyo comment noogu qurxiya si uu meel dheer u gaaro. Dadka cusubna waxaan ka codsanaa like iyo share iyo subscribe inay isku keen daraan. Champions League ciyaaro badanaa la ciyaaray maanta. Ciyaartii lagu bilaabo waxay ahayd Qarabag oo gurigeeda lagu ciyaaray Ajax. Ajax waxay ku badisay 4, Qarabagna waxaa ay dhalisay laba gool. Ciyaartiina waxay ku soo dhammaatay sidaasay ku soo dhammaatay. Copenhagen Villarreal ay gurigeeda ku booqatay. Villarreal gurigeeda lagu dhex garaacay. Copenhagen saddexay ku badisay, Villarrealna labay dhalisay. PSG iyo Athletic Club 0-0 isla dhaafi waayeen. Leverkusen iyo Newcastle oo ciyaar leysku hoobtay oo leysku dhibtooday, aakhirkiina waxay ku soo dhammaatay Bayer Leverkusen 2, Newcastle 2 oo laysla dhaafi waayey. Waxay ku heshiiyeen barbarahaas. Benfica oo gurigeeda ay ku soo booqatay Napoli, Napoli waa la garaacay, waxay ku dhammaatay 2-0ay ku dhammaatay. Borussia Dortmund iyo Bodo wada ciyaarayay, garoonka Borussia Dortmund la joogay. Waxaa la islaa Borussia Dortmund taageerayaashoodii ka faa'iidaysan doontaa, laakiin waxba way u qaban waayeen taageerayaasha iyo garoonkeeda. Ciyaartiina waxay ku soo dhammaatay 2-2. Ciyaarta waxay saas ku soo dhammaatay 2-2daasay ku dhammaatay, barbaracay ku heshiiyey. Ciyaar cajiiba waxay ahayd Club Brugge oo gurigeeda ku soo dhoweysay Arsenal. Arsenal innaba caadi ma aha, ciyaarta ay soo bandhigtay maanta lagama sheekeyn karo. Ninkaas meesha noo saaran oo Madueke wuxuu sameeyey maanta laba goolow dhaliyey, oo mid weliba oo gool cajiib ah oo ahaa oo cajaa'ib ah. Davidna goolkii saddexaadou dhaliyey. Arsenal waxay ku badisay 3-2. Arsenal waxay soo bandhigtay gurigeeda ayadoon joogin Club Brugge inay awood tahay. Ninkan oo booskii Saka ka ciyaarana, Madueke, waxaa waaye nin cajiib ah oo bannaanka yaallo. Aniga ilaa hadda waxaan fahmi lahaaba Chelsea ninkaas waxay iskaga fasaxday, oo nin bannaanka yaal waaye, nin la celin kara xataa ma aha. Juventus waxay gurigeeda ku soo dhoweysay Pafos FC, ciyaartana waxay ku dhammaatay 2-0 oo ay ku badisay Juventus 2, Pafosna 0. Ciyaarta isha lagu wadahayo waxay ahayd ciyaartii Manchester City iyo Real Madrid. Real Madrid garoonkeeda Bernabeu waxay ku soo dhoweysay Manchester City. Ciyaar aad u cajiib ay ahayd. Real Madrid waxaad moodaa difaac inay ku soo tashatay, waxay ku ciyaaraysaa 4-4-2 oo counter attack bes ay raadinaysay. Goolay la hormartay oo Rodrigo u dhaliyey, laakiin Manchester City middaas waxayba ka sii qaadayba, dadaalay ka sii qaaday. Daqiiqadii 28aad oo Rodrigo dhaliyey, O'Reilly u jawaaba oo dhinaciisa laga soo galo, goolka qaladkiisa oo ahaa oo difaacan waayey. Daqiiqadii 35aad oo bortieriga Bononi uu soo tufoy, O'Reilly oo gool u bedelay. Haaland, ninkii difaaci la yaqaano ahaa oo shaqadiisa ay ahayd legdanka, wuxuu legday Antonio Rudiger, wuxuu legday Haaland, penaltiyaana laga dhigay. Haalandna penaltigii wuxuu u bedelay gool. Ciyaartu waxay ku soo dhammaataa 2-1kaas. Xabi Alonso waxaad u malaysaa markii labaadoo gurigooda ay sitimaankan dhexdiisa gurigeeda looga badiyo laba mar, culayskay kusii siyaadiyeen Manchester City. Culayska waxay kusii badisay Xabi Alonso. Mbappe ma ciyaaraynin, dhaawac uga maqnaa. Sidaasay ciyaarta kusoo gebagabowday. Guuldarro xanuun badanaa Real Madrid gurigeeda loogu geystay, 2-1kaasayna ciyaarta kusoo dhammaatay. Berrina waxaa jira Yurub Liiga, marka waa arki doonaa berri bal Yurub Liiga iyo wixii soo guulaystay iyo xaaladda sida ay noqoto. Inta ka horraysana aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.